Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka fadhiga ay yeesheen waxaa loo qaybiyey xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka dalkani Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka soo jeediyey wax kabedel ay ku soo sameeyeen xeerkani iyo muhiimadda uu leeyahay guddoomiyaha guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu samaynay juhdi badan, iyadoo aanu la tashi badanna samaynay. Markuu arkay qodobka farqadda afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, kuna waajibsan inay qaado tallaabo kasta oo habboon si looga faa'iidaysto khayraadkaas. Qodobka 18aad ee dastuurka oo waajibiyey in dowladdu mudnaanta koowaad siiso daryeelka ilaalinta deegaanka kana taba. Markuu arkay qodobka 17aad ee dastuurka, iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaadka guud, waxaa waajib ka saaran yahay kahaqabtirka dalka qalabka ka hortagga cudurrada faafa iyo helitaanka daaweyn lacag iyo khayraad iyo daryeelka faydhowrka guud. Markuu arkay baahi loo qabo in la soo saaro xeerar qaabeeya arrimaha deegaanka iyo arrimaha deegaanka iyo caafimaad qabka bay'adda ay ku nool yihiin shacabka Somaliland. Markuu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay tayaynta iyo maamulka iyo shuruuc lagu loo sameeyo qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland. Markuu fahmay in deegaanku yahay asaaska horumarka qaranka xagga dhaqaale iyo xagga bulshada dhaqan. Markuu arkay in maaraynta qashinka iyo fayadhowrku ay muhiim u tahay, muhiimadda koowaad u leedahay ka hortagga cudurrada iyo joogtaynta deegaan caafimaad qaba. Waxay soo gudbinaysaa guddigaasi maaraynta qashinka iyo guddiga qabiqoraalka xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka. Taariikhda iyo heerarka uu soo maray xeerkan. Xeerkan oo ka mid ahaa saddex xeer oo ay diyaarisay guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, waxa uu soo maray jaranjarooyin badan, iyadoo mar hore golaha la hor keenay, islamarkaana guddiga dib loogu soo celiyey si ay uga qayb geliyaan dowladaha hoose iyo wasaaradaha shaqada ku leh. Haddaba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel aad ah, iyadoo ay si mugle uga qayb qaateen dowladaha hoose ee degmooyinka eeda, islamarkaana guddida ay u suurto gashay inay soo maraan lana wadaagaan fikirkooda shan degmo oo kuwa eeda ah. Wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkan waxaa la bedelay magaca xeerka oo ahaa xeerka maaraynta qashinka adkaha iyo dareeraha. Waxaa loo bedelay xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka oo markii hore ku koobnaa qashinka oo keliya, waxaa lagu daray fayadhowrka iyo ka hortagga cudurrada.
Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.